Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa akhyaarta qaaliga iyo meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan baran doonaa qeybtan loo yaqaano style, styles. Haddaba styles maxay tahay, se muxuu ku saabsan yahay? Styles waa qeybta farta laga bedelo ama waa qeybta farta laga xusho, wuxuuna siinaya style badan oo diyaarsan. Style micnaheedu waxa weeye haddii aad samaysato style qurux badan ama far aad samaysato, tusaale ahaan oo kale hadda waxaan sameeyey Africa ama halkan oo kale ayaan waxaan ka bedelay fartii, waxaan ka wada ciwaan oo kale. Adigu example oo kale halkan aan xoogaa ku sakiyo, halkan waxaan ku qortay cutubka ama guusha ayaan ka hadlayaa. Markaan guusha ka hadlayo, guushii waan qurxiyey. Marka cashirkaas waa ciwaan, waxaan ka dhigay farti guduud baan ka dhigay, halkan bold baan ka dhigay, halkan underline baan u yeelay qurux badan. Kabacdi waxaas dhan waa soo baranay, cashiradii hore ayaan kusoo baranay. Centerka ayaan halkaa centerka ayaan dhigay. Marka waxaan doonayaa, hadda waxaan sameeyey cashir la yiraahdo guusha ciwaankan. Waxaan doonayaa mar walba oo aan qorayo ciwaan qorayo in ay iisoo baxdo guusha oo sabta u qoran farta underline-ka dhammaantiis. Haddaba mar walba intii aan qori lahaa ama aan koobiyeyn lahaa ama aan ku rafaadi lahaa, qaybtan styleka ah ayaan ku darsanayaa. Hadda styleka muxuuna siinaya? Haddii halka aan doorno styleka, wuxuuna siinaya fara fara badan. Fiiri, tan waa noocaas, taasi waa noocaas. Waa style diyaarsan oo midkii aad doonto ayaad ka dhiganaysaa, midkii aad doonto ayaad ka dhiganaysaa. Haddaa u baahan tahay fartan dhinaca ayaa soo furaysaa, halkan ayaa ka dooranaysaa kuwaa ku jira. Midka ku cajibiya ayaad halkaas ka dooranaysaa. Ka waran haddii aan doonayo guusha inaan halkaa ku darsado, oo markaa cashar aan qorayo ama meel aan rabo inaan ciwaan ka dhigo in aan ku darsado, halka aan tago, tusaale ahaan kale Africa haddaan rabo inaan qoro, styleka aan ku darsado asagaan ku dhufanayaa. Oklahoma ama halkaan oo kale haddaan tago, asagaan ku dhufanaya. Waa wax fudud, waa howl fududays oo halkaan ayaan ka dooranaya, waa bahalka ii diyaarsan. Haddaan rabo sidaas kale inaan sameeyo, guusha ayaan dooranayaa. Si halkaan ku darsado styleka, ilka yarka ayaan soo furayaa. Halkan waxaan ka dooranayaa save selection as new quick style. Qaybo ka midana waxaa laga yaabaa inuu kuu soo qoro create a new style. Click ayaan siinayaa. Halkan soo fiiri marka styleka waa kaas. Waxaan u bixinayaa oo kale kulamso. Halka ayuu soo gelayaa. Okay, hadda waa kaas kulamso halkaas soo gala. Haddii aan halkan hoose imaado oo halkan click aan siiyo oo aan qoro kulamso, aan highlight saaro, asagii aan ku dayso ma jeedid, intii kii hore kale ayuu iisoo saarayaa. Marka saaxiibada qiimaha badan, waad fahanteen qaabka loo sameeyo style. Cashirka ayaad dooranaysaa. Markii aad wax ku bedesho ayaad waxaad tegaysaa halkan ku qoran tahay style, qaybtan ilga yarka ayaa soo furaysaa. Halkan ayaa ka dooranaysaa save selection. Markii aad ka doorato, marka hore waa inaad dooratay, cafwan, marka hore ima doorna. Marka hore saasaan u dooranayaa, iligan ayaan soo furanaya, selection ayaan qoranayaa, waa kaas soo noqonaya. Halkaan magaca ayaan ku qorayaa, kabacdina okay ayaan qorayaa, ama halkaan ayaan kasii bedelayaa midabka aan doono. Adiga iskaga dhex falfalaad, adigaa fahmi doona ugu dambeyn.